Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, muuqaalkayguna idinka soo gaadhayo. Waa barnaamijkii wararka ganacsiga. Barnaamijka maanta waxaanu idinka soo tabinaynaa dabcan islamarkaana meherada aynu kusoo qaadan doonaa ay tahay Queen Beauty Salon oo ku taala magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland. Barnaamijka waxaa idila socodsiisa anigoo ah Maxamed Abukor. Wiigagii u dambeeyey barnaamijka waxaad ugu barateen inaynu soo qaadano xubno kala duwan islamarkaana ku saleysan goobaha kala duwan ee ganacsiga. Badda Cas 24 TV ayaa u taagan siduu idinka soo tabin lahaa amaba idinku haqabtiri lahaa meel kastoo aad u baahan tihiin, amaba goob hadday noqoto la isku qurxiyo iyo sidoo kale guud ahaanba meel kasta uu ganacsigu ka kooban yahay. Waxaan jecelahay inaan bal maanta hadda dharka quruxda iyo makeupka quruxda badan ee aniga iga muuqdaba dabcan barta lagu sameeyey iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee ay bixiso Queen Beauty Salon oo ku taala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Bal kolba gees, kolba jaad, hadba dhinac, guud ahaanteedba inaynu kolba booqbooqano, islamarkaana waxaa tafaasiil inaga sii doonta oo wareysi gaar ah aan isii doonta mulkiilaha guud ee Queen Beauty Salon oon jecelahay iyada laftirkeeda inaan soo dhaweeyo, hadday noqoto masaajkii iyo qeybo kaloo kala duwan ee laftirkeeda idiin sheegi doonto, inaynu ku wada nasanno oo markaana wareysigana wuu inoo dhici doonaa. Bal qeybaha kala duwanna waynu soo noqon doonaa haddii Allah wada la ogolaado. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Dabcan bulshada bal magacaaga isbar iyo halkaad wax kusoo baratay iyo Queen. Dabcan inta badan daaqad baa lagaga soo boodaa ganacsiga, bal xirfad ma u leedahay guud ahaanba anagii inta daawanaysa waqti xaadirkan hablaha quruxda jecelba waxaanu han weynaa waxyaabaha afkaaga kasoo bixi doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asmay, aada iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa fursadan aad i siisay ugu horeysatay. In badan baan jeclahaa inaan barnaamijkaaga kula daadaheeyo, laakiin maanta Ilaahay baa nasbiisiiyey. Adiga iyo dadka kula shaqeynayaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Magacaygu waxa weeyaan Sahra Axmed Carab. Last 30kii sane ugu dambeeyey waxaan ahaa qurba joog, wadanka mar horaan ka tegey. Hase yeeshee dee jidhkayguunbaa maqnaay, ruuxiin waan kala joogay wadanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wadankii uu horumar inaba caadi ahayn gaadhay. Aniguna waxaan is la jaan qaado horumarkaa, bal wax ku darso. Markaa saasaan u imi wadanka, inaan wadanka wax kusoo kordhiyo, wax tayale kusoo kordhiyo, service fiican kusoo kordhiyo. Last 30kii sane ugu dambeysay waxaan ku maqnaa qurbaha. Waxaan soo bartay businesska, wax fielal badan baan soo bartay, laakiin fieldkan hadda i khuseeya waxa weeyaan kan businesska, business management baan soo bartay. Aqoontaydii, khibradaydii waxaan jeclaystay inaan dadkayga la wadaago oo aan usoo kordhiyo dadkii wax taya leh oo fiican, oo wixii dee xaggaa kusoo arkay ee khibrad ahayd, ee waxbarasho ahayd, ee aqoon ahayd inaan soo kordhiyo, dadkii kusoo kordhiyo. Saasaan wadanka kusoo noqdo.
Kolley Sahra, wax badan baad noo sheegtay oo ah inaad wadankii ka maqnayd muddo 30 sano ah, islamarkaana khibradahaad soo baratay inaad annaga nagula soo laabato ama wadankii guud ahaan si aad wax ugaga faa'iideyn lahayd. Queen Beauty Salon markaan ka imaado, adiga background lifekaaga iyo sidoo kale waxyaabihii aad noloshaada khuseeyey, dadkiina aad isbarateen, Queen Beauty Salon goormaa la aasaasay? Waxqabadkeena intaynanu gudbin.
Well, waxaanu aasaasnay Queen Beauty Salon last sanadkii hore bishii lixaad. Intii ka dambeysay way soconaysay, way shaqaynaysay, waxayna soo kordhisay waxyaabo aada u badan oo aan hadhowto dib kaaga sheekeyn doono. Waqtigaasaan bilownay.
Queen Beauty Salon marka loo imaado, maxaa waxqabadyada kala duwan ee la qabta ama serviceyada ama adeegyada kala duwan ee dadka u qabataan maxay yihiin?
Waxaanu qabanaa walaal wax badan. Yacni maaha qurxinta oo keliya oo jidhka dee dushiisa laga qurxiyo, laakiin dadka shaqsiyan ahaanna hablaha waanu u dhisnaayo, nafsi ahaanna waanu hagaajin, because backgroundkayga waxaa ka mid ah waxaan ahay psychology baan bartay.
Marka maaha qurxinta dusha keliya, laakiin insidekana waanu ka qurxinaa. Wax badan baanu qabanaayo qurxina, adeegyo aada u badan baanu qabanaayo ay kamid yihiin massageka, physiotherapyga, facialka, xamaamo qaribiga, xinaha, adeegyadaasaanu qabanaa iyo makeupka.
Adeegyo tiro badan baad sheegtay iminka, Sahray. Dabcan de inta badanna haddaanu nahay hablihii saxaafadda, waxaanu adeegnaa bulshadii iyo guud ahaanba sidii wax badan oo tayale ay u heli lahayn amaba quruxdooda. In badan oo aad ka sheekaysay laga yaabaa laftarkaygu inaanay dhaadhacsaneynba. Marka ma in khaas oo dadkii fahmayay ee soo noqday ee wadanka jeclaa inay wax u taraan ayaa adeegyada idinka qabsata, mise fasalla waad u sameysaan dhalinyaro fara badan si ay u barato, ama Queen Beauty Salon ha ka shaqeeyaan amaba goobo kale ha ka shaqeeyaan?
Si fiican. Horta de waxaa ka jira saloono fara badan baa magaalada ka jira oo aada u tiro badan. Kuwaas anagu wax badan baanu kaga duwannahay. Markaanu meesha furaynayna wax badan baanu ka duulnay inaanu ka duwanaano oo aanu kusoo kordhino wax cusub oo aanay dadku hore u arki jirin ama hore u maqli jirinin. Waxaa ka mid ah ardayda training aanu siinaa ilmihii, hablihii traininka, si ay habluhu hadhow xirfadinta u yeeshaan, keligood isu taagaan oo u shaqaysan karaan. Shaqa abuur baanu halkaa ka sameynaa. Waxaanu kaloo sameynaa in arday galaasyo kala duwan la sameeyo, sida hadda facialka oo kale waanu barnaa hablaha, waxaanu barnaa makeupka, waxaanu barnaa timaha, wax badan baanu barnaa, massagekaas wal waanu barnaa. Waxaanu sameynaayo kale galaasyada kadib waxaanu sameynaa inaanu shaqaylaysiino hablihii oo shaqo gelino oo shaqo gelin ku sameyno. Adeegyada aad sheegtay aad igu tidhi ma dadka uun kula fahmayo uun baad u qabataan? Maya, waxaanu sameyneynay oonu meeshan ka duulaynay ka kow ahaa in qof kasta oo Somaliland ku nool in ay adeegan samaysan karto oo loo shaqayn karo oo weliba qiimo soo dhaweynaya oo qof kastaba ka ilaa ugu sarreeya ka ugu hooseeya uu qabsan karo. Qiimahaasaanu bayska ka dhigna, saasaan ugu sameyn.
Waxaad sheegtay inaad hablaha shaqaaleysiisaan. Ma qof professional oo khibradii leh oo wixii soo bartay? Waayo marka la asaasayo goob kastaba lama helo dad aad markii hore aad training garaysay, waayo waxaad ka bilaabaysaa halkii ugu hooseysay. Hablaha aad shaqaalaysiisaan ma qaar xirfadii laba mise waa qaar idinku aad bartaan oo marka aad bartaan kadib idiin shaqeeya?
Marka hore anagu qof aan professional ahayn oo khibrad lahayn ma shaqaalaysiino. Hablaha noo shaqeeya oo dhan wada khibrad bay leeyihiin. Kuwa aan haysanin ee wadanka nagu soo biiray aanu galaasyada siino, waxaanu ka qaadanaa hablaha ugu tobsan ee kasoo baxa oo khibradoodii aanu anagu barnay, kuwii aanu anagu barnay, kuwii markay kusoo baxaan ay ugu sareeyaan ardayda, sida ilmaha number one-ka galo oo kale, two-ga oo kale, three-ga oo kale, waanu shaqaalaysiinaa markaanu u bogno khibradda ay dee helaan iyo aqoontii iyo siday wax u barteen. Markaanu eegno kuwaasaanu shaqaalaysiinaa.
Sahra, waxaad ii sheegtay muddo 30 sana inaad wadankii ka maqnayd. Kulley waqti ciyaar ciyaara maaha in fiilal kala duwanna aad soo baratay amaba culumo kala duwan oo dabcan wadankii intaad kula soo noqotay ku anfici kara. In Somaliland marka la eegayo, maadaama maanta wadankeenu ku nool uu yahay, ganacsigiisa habka uu socdo iyo wadamada caalamka, kulley waxaad is leedahay talow imika ma isla jaan qaadi karaan mise weli waxbay naga dhiman?
Iyo carablaabaya sheegay, magaaladan dhowr jeer baan kusoo noqnoqday oo asafisid u imi inaanan degin hadda, laakiin degaan baanahay. Waxaan arkay sanadadii hore iyo sanadadii ugu dambeeyey, last 10kii sano ugu dambeeyey, Somaliland waxay gaadhay horumar aan inaba caadi ahayn oo maskax bilaadan kusoo dhici karin. Aada iyo aad baana u arkaa inay caalamka la jaan qaadayso, waayo wax kasta oo caalamka yaala maanta Hargeysa waa laga helayaa. Wax kasta oo yacni hadday tahay dhinaca waxbarashada oo kale, healthiga oo kale, meelo badan baan maray wadankana in badan intii aan joogay. Haddeer waxaan jeclaystay inaan wadanka si fiican u kala barto. Wadamo badan baan tegay, gobollo badan baan tegay, meelo badan baan soo booqdo, booqasho ku maray. Aad waxaan uga helay wadankeenu inuu noqday wadamada caalamiga ah oo wax kasta, service kasta oo aada u baahan tahay inaad maanta ka helaysa Somaliland dhexdeeda. Aada iyo aad baana waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii serviceyadaas soo kordhiyey, aan anagu ka kownahay.
Adeegyadii hore ee aada soo sheegtay inaad qabataan, hadday noqoto dhanka masaajka oo kale, intii kalena adaabay garanayo dabcan laftarkayga wani hore kuugu sheegay oo adeegyadani inta badan ma bixiyaan saaloonada kale ee ku yaala magaalada Hargeysa. Idinku Queen Beauty Salon ahaan maxaad kaga duwan tihiin oo aydan inaba iskaga mid ka ahayn beauty salonada kale?
Si fiican walaal. Horta meeshaanu ka duulayna waxay ahayd inaanaan dee service keliya bixin, laakiin aanu dadkii magaalada jooga Hablaha maaragtay baahidu inay shaqeeyaan u hayso oo kale inaanu dhisno oo training-na siino, taa waan kaga duwanayn. Waxaanu kaloo kaga duwanahay inaanu maaragtay adeegayagu uu noqdo adeeg hufan oo quality leh oo taya leh iyo service fiican, dadka noo shaqeeyaana ay yihiin professional, weliba shaqada loo carbiyey oo aanu training dheeraada siinay sidai dadka ula dhaqmayaan. Waxaad moodaa in wadankeena guud ahaan aada xoogaa ku yaree adag tahay serviceka, sidii serviceka loo bixiysa dadka. Waxaa la yahdo customer service baa jira. Customer servicekaas inay xoogaa maaragtay ka wadamada kale marka la compare gareeyo inaynu xoogaa ka yar horsayno, laakiin waxaanu jecelnahay inaanu ka sarreyno dadka, waayo anagu dadka maanta Soomaali baynu nahay, Muslimiin baynu nahay, dad maaragtay dadka kale ka duwan baynu nahay oo unique waxaanu ku nahay oo kale quality-ga, wax taya leh oo hufan oo aanu ognahay annagu baanu u sameynaa customerka iyaga.
Markaan meherada soo galay kole dabcan indha indhayo badan waan sameeyey, waan dhex maray kareemyada oo kale amaba waxyaabaha hablaha inta badan wejigooda damage kasoo gaadha ama dhaawacyada soo gaadha, alaabooyin badanoo iyaga original laftirkoodu waan arkay. Bal iyaga laftirkooda kuwaa tafaasiil inaad naga siisan jeclaan lahaa.
Sidii aan markii horeba hadalka kusoo sheegay, waxaanu sameynaa alaabo taya leh oo qualitygeeda lasoo check gareeyey. Waxaanu sameyno waxyaabaha dumarka damageka u geysta. Markii ugu horreysay aan meesha furaynay, in badan baanu baadhitaan sameynay inaanan dadka waxay isku caddeeyaan bal hadda tusno inay habluhu iyagoo aan iscadaynin si kale u qurux badnaan karaan, sida alaabada dabiiciga ee naturalka, sida hadeertan oo kale. Waxa weeyaan qof kastaaba u yaqaanaa, especially dadka qurbaha ka yimi xoog bay u yaqaanaan. Waxa laga soo iibiyey, meelaha laga soo iibiyey way garanayaan, waxay qabato way garanayaan. Waa soo maaragtay cream jidhkana nadiifinaya, wejiga nadiifinaya, nafaqana u sameynaya, inantiina ay dhalaalayso, aanay u baahnaanaynin chemical. Marka kimikadu waxay geysataa waxyaabo aada u fara badan oo de anigu qeybtaa ma geli karo, qolaa moogtahay ku shaqale, laakiin kimikada intaan ka aragnay way ka daba timaadaa hablaha, wejigooda way dishaa, haaray ku samaysaa, madmadow bay ku samaysaa, yacnii damage aada u fara badan bay gaadhsiisaa. Marka sidii taa looga maarmi lahaa ayaan waxaanu tusaynaa in qofku isagoo aan iscadaynin qurux badnaan karo oon dawooyinkaa marsanin. Marka waxyaaba aada u dabiiciya baanu haysanaayo waanu sameynaa, oo hadday facialka tahay wax wada dabiiciya oonu soo miidhnay oo soo aragnay oo annagu test garaynay baanu hablaha u sameynaa.
Waxaan kaloon jeclaan lahaa, Sahre, inaad tafaasiil naga yara siiso in meheradan Queen Beauty Salon waqtiyada ay furan tahay ee bulshada adeegoodii dabcan loo fulin karo. Sidoo kalena ma sameysaan in booking iyo waxyaabo lamida qofku intaanu iman ka hor inuu soo booking garaysan karo? Sidoo kale meelaha laydinkala soo xidhiidhi karo?
Haa walaal, waanu sameynaa. Facebooka page baanu ku leenahay, waqti booking waanu sameynaa. Qofku Facebookana bookingka wuu ka sameysan karaa, waa available qeybtii bookingku. Telefoonna waanu leenahay, telefoonkan waa nalaga soo xidhiidhaa, booking waanu sameynaa. Waxa waqtiyadan furannahay 9-ka subaxnimo ilaa 10-ka habeenimo furannahay, maalin kastana waanu furannahay, xataa Jimcaha waanu isbedelnayo, dee qoladii qoloba marbay shaqaysaa, maalinta Jimcahana waanu furannahay. Mar kastaba waanu furannahay, markasta adeegaas waxaanu rabnaa inay dadku kaa qabeelaan oon marnaba nala waayin.
Waxaan jecelahay su-aal kasta uu tabanayo qofka hadda ina daawanaya amaba meel kasta TV-ga hadda noqotay, sidoo kale social mediaha, baraha ay ku kulmaan bulshadu, su-aalo badan bay habla isweydiinayaan. Talo ma noo weydiin doontaa bay isleeyihiin. Waqtiyada aad hablaha shaqaalaha qaadataan oo kale, ma waqti idiin go-an oo unique aba oo idinka idiin khaasa, mise mar kasta oo baahi timaado waad qaadataan, mise waqtiya idiin gaarood shaqaala qaadataan ma jira?
Horta waxay ku xidhan tahay hadba baahidaan u qabno. Marka inti marba dee bilba bishii ka dambeysay waxaanu qaadanaa shaqaalo fara badan, waayo dee dadki way sii baranayaan, hablaheeni waxay baranayaan qurxintii, inkastoo qurxinta dee mar kastaba aan laga maarmin oo dumarka subxaan Allah uu Ilaahayba aayadihiisa Qur-aankaa ku sheego in lagu barbaariyo qurux, oo xitaa hadday weynaato ay weli ka jeceshahay laabta iyo qalbiga qurux iyo inay isqurxiso inanta Soomaaliyeed iyo ama inanta caalamkaba ka jirta. Taas markaa marba markay soo bartaan customerka iyagu, waxaanu qaadanaa shaqaale cusub. Annaga markaa iclaan ka sameynaa, Facebookeygaanu dhignaa, ama hablaha noo shaqeeyaanu u dirsanaa qaar, ama hablihii aanu traininka siinay baanu qaar ka qaadanaa. Marka iclaanka waanu sameynaa, baraha bulshahaan ku daadinaa, waanu qaadanaa shaqaalayaal.
Waxaan kaga faa'iideysan lahaa fursaddan, Sahra, maanta aan dabcan ka helna haddaanu nahay TV-ga Badda Cas, anuga kaaga mahad celinayna. Hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaan gudihiyo dibadba, maxaad jeclaan lahayd inaad hawada u mariso adoo ka hadlaya afka Queen Beauty Salon?
Horta marka hore haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa, especially kuwa Somaliland baan salaamayaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa hablaha iga qurba joogtaa ee aadka ugu heelan inay Somaliland marba wax kusoo kordhiyaan oo service fiican kusoo kordhiyay oo wax badan badan dumarka ay ka bedeleen nolosha Somaliland. Dumarka horta maanta waxaan malaynayaa haddaan is idhaahdo ka hadal waxay qaadanaysaa maalin, waana jeclaan lahaa inaad fursaddaa maalinaysiisid. Haweenka Soomaaliyeed waa udubdhexaadkii wadanka iminka, hadday dibad joogaan iyo hadday dal joogaanba. Wax badanna way qabteen, hadday xaggaa joogaan, hadday halkan joogaan. Waxaadba moodaa markii hore dee raggunbaa la odhan jiray, ninkaa wax la bari jiray, ninkaa moogtay lasoo saari jiray, laakiin hadda waxaadba moodaa inay hablihii ka firfircoon yihiin oo hablihii meelo badan kasoo baxeen oon laga filanayno, surprise ku noqotay dadkii. Taas iyadoo ay jirto haddana ma soo koobi karo waxqabadkooda iyo wanaagooda. Aad baan u salaamayaa tag hore, waana ugu hambalyeynayaa oo ugu mahadnaqayaa waxqabadka faraha badan ay qabteen. Waxaan dumarka Soomaaliyeed leeyahay meel kastay joogaan, Queen Beauty Center idinkaanu idiin shaqeynaa, idinkaanu habeenii maalin idiin taaganahay. Markasta waxaanu jecel lahay inaanu service cusub oo taya leh oo wax idiin tari karaya inaanu idiin sameyno. Queen Beauty Center, Queen Beauty Center baa magaca la yidhaahdaa. Waxaan ugu talagalnay center of beauty, wax kasta oo inanta Soomaaliyeed beauty uga baahan tahay A to Z inay ka hesho oo halkaa loogu shaqeeyo, oo wixii ay maaragtay meelo kala duwan ka qabsan lahayd hal meel ay ka hesho. Waxyaabahaanu sameyno, servicekaanu sameyno, waxaa ka koowaa facialka, timaha oo hair treatment iyo dhowr nooc leh, qaybo adigu hair dressing hadday tahay, timihii la nafaqeynayo, timahoo la hagaajinayo, dee si kastaba ha ahaatee adigu timihii ku shaqale, facialka, massageka, physiotherapyga, xamaam maqribi, xamaam Turki, qiiq soodaani, xinne, pedicure, manicure, yacni hawlaan inaba caadi ahayn oon yareyn baan meesha ka haynaa. Waxaanu kaloo ka haynaa hablahan, waa aniga kuu sheega kugu yidhi, tayadoodaanu xoojinaa, yacni maskaxiyan baanu ka dhisnaa hablaha. Hablaha specially noo yimaadee aanu training garaynayno inay u dhismaan, maaha keliya in wax keliya la baro, laakiin inay motivation baanu siinaa.
Waxaan jecelahay gabagabada inaan ku weydiiyo su-aasha ah, anoo dabcan aan fursadda uga faa'iideysanaya. Queen marka la eegayo waa afqalaad oo waa boqorad. Boqorada quruxda miyaa waxyaaba noocaas oo kale ah in loo bixiyo miyaanay ka habboonay, maadaama quruxda noqonayso afka qalaadse, laakiin maxaad ku doorbideen?
Waa si fiican. Horta magaca Queen anaa lahaa, anigaa Saara Queen baa la yidhaahdaa, hooyaday aabbahay baa ii bixiyey. Kelmadda qalaad, luqad qalaad weeyaan kelmaddu, waana boqorad. Inaan boqoradna layma odhan markii hore. Markii hore Saara Queen lay bixishay, markaa magacaygii baan usoo guuriyey oo siiyey meesha, saas magacu ku yimi. Asma, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa fursaddan aad i siisay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ee Badda Cas iyo hawsha uu u hayo Somaliland ee mar walbaba uu jecel yahay inuu wax kasta usoo bandhigo oo dadku ka haqabeelaan war dhinac kastaba leh, hadday tahay ganacsi, hadday tahay caafimaad, hadday tahay warka guud oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan waxaan rajeynayaa inaad aada uga soo bogateen qeybaha kala duwan ee haweenkii loogu talagalay ee Queen Beauty Center inoogu talagashay, hadday noqoto dhanka saaloonkii, dhan walba oo dabcan ay Sahra idinka qabtirtay, Sahra Axmed Carab oo ah mulkiilaha dabcan Queen Beauty Center. Aad baan kugu mahad celinaynaa laftarkayga sida quruxda badan ee barnaamijkan aad ugaga faa'iidaysay hablaha Soomaaliyeed guud ahaantoodba. Waxaan rajeynayaa inta daawanaysaana inay ku xidhmi doonto Queen Beauty Center. Dabcan makeupka hortiina fadhiya ee dabcan aniga dee laygu soo sameeyeyna waxaa qayb weyn ka qaadatay Queen Beauty Center. Waxaan idin leeyahay dabcan iyaan la moogaan. Sidoo kale Queen Beauty Center waxa ay dheer tahay meelaha kale inta sameynaya goobaha ganacsi, hablaha aan waxba baran amaba iskuulkii waxbarashadoodii ka gaabiya, islamarkaana duruufuhu u saamixi waayeen inay wax bartaan, dhan kastaba ha noqoto heer waxbarasho, inay u sameynayaan training ay kaga faa'iideysan karaan fursadaha shaqo sida xinaha oo kale Iyo dhisitaanka timaha, sidoo kale wejiga oo makeupkiya iyo guud ahaanba masaajyada kala duwan ee la sameynayo. Waxaan idin leeyahay hablaha yaan la moogaanin. Dabcan in badan maadaama fursadaha intaa laalig la siiyey hablihii, iyaga laftarkooda waxbarashada uu duruufo kala duwan ay u saamixi waayeen. Aad baynu ugu mahad celinaynaa Queen Beauty Center. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijkani la-aantii aanu socdeen oo qeyb weyn ka geystay gudoomiyaha telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye, oo ah shaqsi had iyo jeer jecel inuu TV-ga arrimaha bulshada oo aan u adeegno. Sidoo kale waxaan laftarkiisa aada ugu mahad celinayaa madaxa howlgelinta TV-ga Badda Cas, Khadar Dhambaal, oo isaguna gacan weyn barnaamijkani ka geystay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Amin Naasir iyo kamaradaasi muuqaalka quruxda badan ee la-aanteen aynaan dabcan adiga iyo aniga iyo idinkuba aynaan is aragneen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani, oon leeyahay gacmuhu kuma go-an. Sidoo kale farsamada barnaamijka waxaa gacan weyn ka geystay oo la-aantii isagana aynaan is aragnayn injineer Xamse Xuseen Axmed Xirsi, oon aada ugu mahad celinaya, Xamse Nadhay. Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaysay anigoo ah Maxamed Abukor. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.